Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo dalka Itoobiya ka socda ay gudaha u galeen Soomaaliya, islamarkaana uu socdo qorshe ballaaran oo la doonayo in ciidamada wadanka Itoobiya ay kaga qayb qaataan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ee ka dagaalamaya koonfurta, bartamaha iyo weliba meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay ololo ballaadhan oo uu doonayo in uu kaga saaro wadanka kooxahaasi argagixisada, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaalka uu haatan yahay mid ay ka wada qayb qaadan doonaan wadamada Geeska Afrika intooda badan ama wadamada lagu magacaabo wadamada jiida hore, kuwaasi oo bil ka hor ku yeeshay magaalada Muqdisho shir muhiim ah, islamarkaana looga wada hadlay sidii kooxahaasi argagixisada looga adkaan lahaa iyo weliba sidii ay wadamada dariska ah uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo weliba ciribtirka kooxahaasi dhibaatada ku wada haya guud ahaan bulshada Geeska Afrika. Itoobiya ayaa kasoo jawaabtay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo wadanka Itoobiya ka socda ayaa gaadhay deegaano ay kamid yihiin gobolka Gedo, waxaana duulaanku uu bilaami doonaa maalmaha inagu soo aadan. Duulaankaasi waxa uu ka dhici doonaa gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland oo la doonayo xilligan in wejiga labaad ee dagaalka argagixisada lagu qaado, waana meesha ay ugu xooga badan yihiin kooxahaasi argagixisada ah. Waa goobaha aadka ay u adag yihiin in lagu dhex dagaalamo, webiyo iyo weliba dhul kaymaha ayaa ku yaala aagaasi, waxaana haatan uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe inay si rasmi ah ay uga bilaabaan aagaasi dagaal lagu qaadayo magaalooyinka muhiimka ah ee ay kooxahaasi argagixisada gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa ay dejiyeen qorshihii ugu dambeeyey ee lagu weerari lahaa kooxahaasi, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasina uu kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkasta oo la sheegay inay isku afgaran waayeen ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea in halkaasi la geeyo, islamarkaana ay horboodaan duulaankaasi ay qorsheynayaan ciidamada jamhuuriyaddu inay ku qaadaan kooxaha argagixisada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa shaki badan ka muujinaya ciidamadaasi laga keenay wadanka Eritrea oo horey ugu diray madaxweynihii aadka isku hayeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu guud ahaanba ganafka ku dhuftay in ciidamadaasi qeybo ka mid ah la geeyo Jubbaland. Waxa uu ka doorbiday in ciidamada wadanka Itoobiya ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay kala qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxahaasi argagixisada. Inkastoo Itoobiya lafteedu ay isku dhacsanaayeen markii hore, haddana qorshe ballaaran ayaa guud ahaan laga wada yeeshay sidii looga saari lahaa kooxahaasi argagixisada ah meelaha ay kaga sugan yihiin wadanka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa waxa uu u arkayaa khatar weyn oo kaga soo wajahan dhanka Soomaaliya wadankiisa kadib dagaalkii ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya iyo duulaankii ballaarnaa ee argagixisadu ay ku qaaday gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo kumanaan ka mid ah dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaabku ay gudaha u galeen. Inkasta oo markii dambe ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay soo afjareen. Kadib halistaasi waxa uu Abiy Axmed arkay in ay guud ahaan kusoo wajahan tahay khatar aad u ballaaran wadankiisa Itoobiya, waxaana haatan uu doonayaa inuu kula dagaalamo gudaha wadanka Soomaaliya kooxahaasi argagixisada ah sidii uu ugala qayb qaadan lahaa ciribtirka kooxahaasi dowladda Soomaaliyana uu xilligan u kaba gashaday. Ciidamada wadanka Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah la dagaalanka kooxahaasi argagixisada, waxaana ay doonayaan inay ka wada qayb qaataan wadamada Kenya, Itoobiya iyo weliba wadanka Jabuuti la dagaalanka iyo ciribtirka kooxahaasi argagixisada kadib shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee wadamada jiida hore ay yeesheen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dhinaca kale wararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo baryahanba ay xiisad culus ka taagnayd ay faragelinayaan wadanka Itoobiya xaaladaasi, islamarkaana ay doonayaan in xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee deegaanku lagu khasbo inay dagaalka si rasmi ah u joojiyaan. Wadanka Itoobiya oo guud ahaan soo wakiishay deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay xilligan bilaabeen olole la doonayo in dib loogu nabadeeyo magaaladaasi Laascaanood. Maalmahan ayaa la sheegay in ergooyin iyo weliba waanwaano hoosta laga wado ay u socdaan labada dhinac, islamarkaana la doonayo in labada dhinac laysku soo dhaweeyo. Waanwaanadaasi waxaa ka qayb qaadanaya ergooyin ka socda deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa ka socda wadanka Jabuuti.
Iyo Mareykanka oo udub dhexaad u ah wadahadalladaas, islamarkaana guud ahaan dadkaasi oo dhan ku khasbaya inay isku imaadaan oo xaaladda magaalada Laascaanood laga wada hadlo, lasoona gabagabeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee dadka deegaanka la baxay inay magaaladaasi isaga baxaan in loo soo jeediyey, balse ay ka dhaga adeegeen oo ilaa iyo haatan la isku hayo ka bixitaanka magaaladaasi iyo weliba in ciidamadaasi ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah garaadada kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo ka mid yahayba garaadka guud ee dadka dega magaalada Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in ay guud ahaan ku taliyeen in ay ciidamadaasi ka baxaan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo xilligan magaalada dib loogu soo celiyo noloshii iyo weliba xasiloonidii ka jiri jirtay, maadaama la gelayo bishii barakeysneed ee Ramadaanka, dadkii magaaladaasi Laascaanood u dhashayna ay ku baylahsan yihiin duleedka iyo weliba meelo fogfog oo magaaladaasi Laascaanood guud ahaan aada uga fog. Qaxoonti ayay xilligan noqdeen, waxaana ay guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood kasoo jeeda ay ka damqadeen dhibaatooyinka haysta dadka magaalada Laascaanood u dhashay, waxaana ay ciidamada magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan uga baaqeen inay isaga baxaan oo ay baneeyaan goobaha iyo dhifaysyada ay ka samaysteen guryaha ay deganaayeen dadkii shacabka ah. Somaliland ayaa sidoo kale lagu qanciyey inaanay wax weerara kusoo qaadi karaynin magaalada Laascaanood gudaheeda, ciidamadeeduna aanay soo geli karin magaaladaasi Laascaanood. Waxaa guud ahaan ay ugu gacan saydheen ciidamada deegaanku inay ka baxaan magaaladaasi Laascaanood hal sabab oo la sheegay inay ugu weyn tahay in magaalada Laascaanood xilligan ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan iyo weliba dad caanka ah guud ahaan geyiga Soomaalida oo ka mid yihiin saraakiil horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan ay xarun cusub u ahayd magaaladaasi Laascaanood, doonayeyna inay dagaalka sii ballaadhiyaan ilaa iyo Sanaag ilaa Cayn la gaadhsiiyo dagaalkaasi guud ahaan lagula jiro ciidamada Somaliland. Waxaana haatan muuqata inay kooxahaasi ku gacan saydhi doonaan, si rasmi ahna ay u diidi doonaan inay dagaalka joojiyaan, taasi oo caqabad weyn kusii noqon doonta in nabad iyo xasilooni laga helo magaaladaasi Laascaanood. Waxaa kooxahaasi ay ku doodayaan in duulaanku uu bilowday, islamarkaana halgan dheer oo lagu xoreynayo Sanaag iyo Cayn uu sii socon doono, haatan aanu ahayn mid la joojin doona dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa waxaa ka bilowday guud ahaan qalalaase aada u ballaaranaya, weliba in magaaladaasi ay galaan qaraxyadii ugu weynaa abid oo magaaladaasi la sheegay in ay galeen. Shalay waxaa la xidhay wadadii ugu muhiimsaneyd magaaladaasi Kampala oo ah wadada ka imaada ama kasoo baxda dhanka airportka ama gagida diyaaradaha ee magaaladaasi Kampala. Kampala oo ahayd magaalo ay sanadihii ugu dambeeyey kusii badanayeen Soomaalida, islamarkaana ah magaalo ay Soomaalidu aada u degan yihiin, ayaa waxaa xilligan ay wajahaysaa dhibaatooyin la xiriira weerar argagixiso iyo weliba in ay dowladda dalkaasi Uganda sheegto in caasimadda wadankaasi Uganda ay ka cabsi qabaan inay ka dhacaan weerar argagixiso. Mar kasta oo weerar argagixiso la sheegana waxa ay boog ku noqonaysaa islamarkaana ka damqanaysaa markasta dadka Soomaaliyeed oo wadankooda uga soo cararay kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatooyinka iyo guud ahaan silaca baday dadka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi la sheegay inay cabsi weyn ka wajahayaan xilligan dadka Soomaaliyeed ee.